Ma og tahay 90% ilmaha la faraxumeeyo, qofka faraxumeeyaayey qof ay si fiican u garanaya inuu yahay, amba qof faamilka ka mida inuu yahay? Maanta waxaynu ka hadlaynaa arrin aad iyo aad xasaasi u ah, taasoo ah: ma garanaysa calaamadaha ilmahaaga, ilmahaad habaryarta u tahay, ilmahaad adeerka u tahay, ilmahaad abtiga u tahay, calaamadaha in la faraxumeeyey in kale aad ku garan karaysid? Way aad bay muhiim u tahay. So calaamadaa jira, haa, waad garan kartaa, waad ka daba tegi kartaa. Haddaba waxaan idin taataabanayaa sideedda calaamadood aad ku garan kartid in ilmahaasi faraxumayn. Aan faraxumayn baan idin leeyahay, waayo kufsi baa jira oo moogtay xaaladii caadi ilmihii looga galmoonayo, iyo xaalad kale oo faraxumayn oo mid dee moogtahay dee qofkii markuu ku taataabto amba uu jirkaaga ku xadgudbo isaga oona wax calaamada aan reebin. Labadaasaan kala yara saaraynaa. Markaan idhaha kufsi, waxa weeye waa xaaladiyo sii fogaatay, laakiin hadday noqoto xadgudub amba aan idhaaho faraxumayn, waxay ka dhantay dee qofkii waa wuu taataabtay. Marka calashaan inagu badanaa waxaynu daba raacnaa markay noqoto kufsi oo ilmihii dee aad arkaysa calaamad caadiyood ka arkaysa ilmihii, markaasaynu dhahaa allo balaayaa dhacday. Laakiin ilmahaagi waxaa laga yaabaa ilmahaagii guriga kuu joogay, amba aad dhashay, amba de aad korinaysid, amba waalidood u tahay, waxaa laga yaabaa in ilmahaasi lagu xadgudbayo, jirkiisa lagu xadgudbayo oo damage maskaxiyana loo geysanayo, maadaama aanad calaamada arkayn, calaamada cad aanad arkayn. Aad is leedahay dee waa caadi, waxba kumay dhicin, waayo waxba dee lama arkayo dee. So dee adigu labadaba waan idiin taataaban doonaa, calaamada la arkayo iyo mid aan la arkaynba. So sideed calaamadood baan idinla walaagi doonaa maanta. Ta koowaad waxa weeyaan, waxaa ku dhaca isbeddel dabeecadaha ah. Waxyaala uun markii hore samayn jirin ayuu samaynaya ilmihii. Matalan oo kale, ilmo yaroo markuu seexanayo aan suulka jaqi jirin ba mar quraata suulkii jaqaya. Markaad leedahay, "Goormaad waxaan bilowday suulkan la jaqayo? Nagadaa suulkan aad jaqaysid," oo waxaa laga yaabaa inaad ilmihii sii dishid. Waxaa laga yaabaa inuu ka raadsanayo comfort amba dee meel uu ku nasto amba tiigsado ayay u tahay, wax comfort ay u tahay adigu suulkaa la shaqayo. Waxaa laga yaabaa inuu suulka jaqo. Waxaa laga yaabaa inuu ilmihii aan isku kaaji jirin inuu bilaabo inuu ilmihii isku kaajo habeenkii markaad seexaysa. Waxaa laga yaabaa ilmihii inuu bilaabo inuu isku kaajo. Midda kale, ilmihii sida wanaagsan u hadli jiray oo afkii moogtahay uu si fiican ugu hadlayo af Soomaaligii ayaa laga yaabaa inuu mar quraata si ilmo yaroo kale ugu hadlo. De use buu bilaabayaa moogtahay aanad ku ogeyn oo ilmahani soo kii maaha weynaaday, maxaa dib ciyaal uga dhigay? Ciyaal ciyaal camal buu iska dhigayaa si uu kugu soo dhawaado ood hab u siiso ood u qaado oo mogta ciyaal ciyaal moogtahay. Waxa weeye badbaadi weeyaan si kale ah. Taasi waa calaamada koowaad. Waxaa laga yaabaa qofna awal ka cabsan jirin inuu bilaabo inuu ka boqo. Waxaa laga yaabaa nin adeeru ah ayaa gurigii soo gelaya, waaba ilmihii waa ka dhumana, halka dambu kaa gelaya. Waxa war bili aadam iyo kasoo bax baad leedahay oo adeerkaa salaan. Waxaan awal ba waa kii salaami jiray, waxaan u salaamayn. Isweydii intaad ilmihii ku qasbaysid qof uu ka baqanayo. Waxaa laga yaabaa qofkani waa qof ku xadgudbaya inuu yahay. Waxaa laga yaabaa inay cabsi kale haysa ilmihii, laakiin ha ku qasbin adigii ha kusii riixin ee waxoogaa shakiya kaa yara. Waxaa la ilmahaygu talo muxuu ku diiday qofkan? Awal baa kugu carari jiray, aabihii buu noqon karayaa dhalay oo awal moogtahay aabba aabba ku carari jiray ilmihii oo hadda moogtahay una rabin. Ha ku qasbin ilmaha ee bal daba guro oo waxaad tirahaa, "Bal eeg waxaan maxay ku dhaceen?" Oo bal ilmahaagii hoos u fiirso. Mida kale, qof uu ka cararaya kasakooba meel uu markii hore ku faraxsanaa, matalan oo kale iskuul ama malcaamad baad geenaysaa. Awl aad iyo aad buu ugu faraxsanaa inuu meesha tago. Mar kulaatan buu ilmihiis kasoo goynaya, inuu ooyaya. Marka tiraahda halkaasaan ku geenaya, madrasadii baan ku geenaya, dugsigii baan ku geenaya, ooyin buu bilaabaya. Waa inaad yara fikirta tirahay, awalba muu ooyeyne, maxaa? Waa marka sheekadu ay cusbaato weeyaan. Ilmaha marka ugu horeysa aad geynaysid dugsi, waxaa laga yaabaa inuu ooyo, waa caadi, ma rabi inaan tago, waa caadi. Laakiin ilmo tegi jiray oo dhowr biloodba tegayay oo mar quraata un yidhaa ma tegayo, muxuu ka cabsanayaa? Qofkani ma ku xadgudbayaa? Miyuu dilayaa? Waxyaalo badan baa jira mogtahay. Marka ilmihii meel hadduu kasoo istaagu yidhaaho "Ma rabi inaan halkaa tago," ilmihii ha kusii qasbin ee ka fiirso oo weydii ilmaha su'aal inaad weydiiso bilow. Ta saddexaad waxa weeyaan Hurdadiisi wuu khalkhal ka geliyaa ilmihii. Hurdadiiba khalkhalka ilmihii sida fiican iskaga seexanayay unbaa mar quraata soo booday saqdi dhexo qaylaya si uu moogtahay shaydaan eryanayo. Jib baa ku galaynta tiraahid sheekha u teginay. Waxaa laga yaabaa ilmahaasi inuu moogtahay cabsi moogtahay dee wixii lagu sameynayay in riyo uga yimaadiin oo cabsi gebigiisba ilmo yaroo isagoo cabsoonaya seexanaya, waxaa laga yaabaa in waxa uu ka cabsoonayo wixii ku dhacay inuu ku riyoonayo una hadli karin. Waxaa laga yaabaa ilmihii inuuna afba garanayn uu si fiican ugu hadlo ugu macnayo. Waxaa laga yaabaa waxaan ku dhacaya inuuna garanaynba uu laakiin dhinacna jidhkiisu ka guranayo, uu isleeyahay waxaani wax saxa ma aha, dhinacna ilmihii ma garanayo, waayo waa ilmo yar. Marka ilmihii inkastuuna qaladkii iyo saxdii una saan u kala garanayn, haddana waxyaalaha qaar ayaan moogtahay sax ahayn oo maskaxdii moogtahay saqdii dhexe laga yaabaa inay wixii kusoo kacaan uu ilmihii cabaad iyo qaylo bilaabo. Taana moogtahay sheekha u geehaa, laakiin maskaxdaada ku qabatalow waxaanu ilmahan la sasayaa maxay tahay? Marka ilmahaagii u fiirso, ilmahan layska dhalayo une laleeyahay adduunkaaga gal, mas-uuliyad baad qaaday inaad ilmahaa dhashid. So ilmahaaga hoos u fiiri maskaxiyan, wax kasta ku dhaca moogtahay mas-uul baad ka tahay, because adiga ilmaha inaad dhashid doortay. So hala fiiriya carruurta. Ta afaraadi waxa weeyaan ilmihii yaraaye waxaan ku yidhi aad dhashay oo mar quraata dee fal ku yara kacaya moogtahay, galmo u dhadhow ku kacaya, oo matalan oo kale hadduu wiil yahay walaashii tataabanaya amba walaalkii tataabanaya, si qaldan u tataabanaya. Waxaa laga yaabaa inuu ilmahaaga mid ahaan ku yimaado ku yidhaa, "Oh, halkaasuu iga taabtay." Ilmahaasi halkaa muxuu u taabtay? Maxaa halkaa geeyey? Muxuu siduu u garanaya in meelahaa la taataabanayo? Ba ka fikiro, ma isagaasoo lasoo taabtay? Marka ilmihii waa inaad la fadhiisato ood ilmihii la hadli karto weeyaan. Waxaan arkayay video maalin lalahaa ku yaroo walaashi qasbayay inuu la galmoodo, oo ilmo yaroo malaa 8 jir, 7 jir, 6 jir buu ahaa. Calashaan soo kale isweydii, ilmahaasi muxuu ku keenay inuu falkaasoo kale uu sameeyo? Dee waxaas wuxuu ka bartay un maynahayn qof weyn. Ilmaha yar fal wax una garin iskagama kacayo. So haddii carruurtaada mid ka midii uu taataabanayo carruuraha kale oo aad aragtid amba aad ka maqashid ilmo kale, isweydii ilmaha falkaa geystay waxaanay halkuu ka bartay. Ta shanaadii waa calaamado aad jirka ilmaha aad ku arkaysid. Taasna waa ta u fudud baan odhan karaa, waayo dee calaamadaha baad arkaysaaba oo jirkii ilmaha ku dhacay. Hadday inan tahay, waxaa laga yaabaa hoosteedii markaad ka meedhaysid, markaad ay malaha kaajayso, ay damqanayso oo kale matalan. Calaamadaas waxa weeye kaas waa qof calaamada reebay. Waa tana ugu fudud badanaa ee lagu garto ilmihii la farxumeeyey. Ilmihii baa kaajay, wuxuu ku leeyahay ilmihii, "Aa, way xanuunaysa markaan kaajayo," amba wuu saxaroonayaa. Markaasaad leedahay, "Maxaa dhacay ilmahan? Maxaa?" Waa ta calaamadaha ugu fudud ee lagu garana weeyaan. Warka ilmahaaga marka haddaad shaki iyo wax ka yara kaa yara galaan, waa inaad yara fiirin kartid weeyaan. Amba dabada ha noqoto amba halka hore ha noqoto, waa inaad fiirin kartid weeyaan. Marka waa calaamadaha jirahaan. Midda kale, haddaad aragtid in inanti yareed amba ay kusoo noqonayso wax infection oo kale ah, UTI ba la dhahaa, oo infection mogta galmada hoosta kusoo noqnoqda, waxa weeye maxaa ugu soo noqonayaan? Ilmihi yaraa maa la farfareeyey? Ilmihii yaraa ma waxyaalo kale lagu sameeyey oo meeshii bacteria iyo infection ku dhalisay? UTI-ga badanaa waa wax calaamadaha lagu gartay weeyaan. Marka infectionku ay kusoo noqdaan keliyuhu xanuunaa ilmihii yaraa, waa inaad dhakhtarka geyn kartaayo soo baadhaa ilmihii. Waadee waxaan kusoo noqoshata waxa weeye waa meeshii su-aalaha jirta inaad isweydiisid. Wax ma aha inaad ka aamusid ay tahay aad tiraahid alla Soomaalina quraniyo wax la qariyo. Ta lixaad waxa weeye ilmihii sida fiican wax u cuni jiray oo cunadii ka go'a oo appetite u hayn cunadii, malaha werwer amba stress amba waxba ku dhaca carruurtii mogto cuntadiibi ka, amba haddii kale saxaradii masqushii, ilmihii baa ka baqanaya inuu saxaradii uu masqushi tago. Wuxuu leeyahay xanuun, dee wax xanuun oo kale, amba xataa ilmihii si u socdo ayaa dareemaysaa, aad leedahay, "Ah, maxaa ka qaldan ilmihaas doon u socdaa? Ay maxaa ka qaldan?" Waa ilma dee socon kara loo comfortable maaha oo moogtahay nabaraa laga yaaba in ilmihii, waa inaad ilmihii fiirin kartaa. Waxaa laga yaaba ilmihii inuu shuban oo kale oo uu shuban dayn waayo. Maxaa leedahay, ilmahan maxaa kolba ku dhacay calooshiisan? Maxaa caloosha shumaya? Waxaa laga yaabaa dee in moogtahay halkadaba laga maro oo moogtahay shubankan iyo waxaan u keenayo ilmahaaga. Marka isbeddel yarba ku aragtid, waa inaad shaki ku galaa. Haddaad waalid tahay, waa inuu shaki ku galaa, inaad tiraahid maaha iska indhatira. Waalidka qaar baba iska indhatiraba oo doonayaan ba inay problemada waxaan ay daba raacraacaan oo nolol doonaya inay raaxa ku noolaadaan, carruurtoodan dabagelin. Ta toddobaadi waxa weeye Ilmo waxbarasho jeclaa oo kale matalan, oo waxbarashadiisii mar quraatoon ay hoos u dhacday. Ilmihii 100% keeni jiray, 90% keeni jiray, unbaa mar quraato wax casharadii buu dhacaya. Ila waa ilmo stress hayo, waa ilmo xataa mararka qaar marka stress kugu bato, amba aad welwel kugu bato, amba aad dareentid, moogtahay, in aad tahay qof wasakha. Ilmuhu markuu xoogaa yaro koro, moogtahay, iminka ilmihii yaraa markuu 5 jir u dhaafo, 6 jir iyo 7 jir iyo 8 jir iyo caqli buu yaro yeelanay, wuxuu garanayaa inay waxyaalaha qaar ay qalad yihiin. Marka waxaa gelaya ceeb baa gelaysa. Qaladkii o dhan ilmihii isagaa isa saarin leeyahay, waxaan adigaa malaha ugu wacan, qalad buu isa saaraya. Wixii stress bay ku abuuraysaa. Marka stresski markuu ku abuuro, ilmihii maskaxdii baa xirmaysa, waxbarashadii uu ku wanaagsanaa ilmihii ayaa hoos uga dhacaya waxbarashadii. Waxyaalaha kale meela uu ilmuhu jeclaa inuu tago, xiise uu waxyaalaha qaar u hayn jiray ayay xiisihii ka dhacaya. Waayo waa ilmo werwer ku jira, waa ilmo ceeb qarsanaya, waa ilmo gebigiisiba is uruurinayo oo dee ku jira, moogtahay, galay meel mugdiya. Marka waa inaad isweydiin karto, ilmahani markii hore san muu hayna, maxaa sidan ka dhigay? Waa in mar kastaba ilmaha ka warhayn karaysa isbeddelka ku dhacaya, amba jir ahaan ha noqoto, amba maskax ahaan ha noqoto, amba cunno ha noqoto. Isbedel kastaaba waa in la isweydiiyo waxbaa keena. Mar kastaba jin ha iigu ordina, jin iyo balaayo ba la sixraala, heblaay maa laiga sixraa, lama ilbaa igaga dhacday, ishan ba asay ku dhacda Soomaalida. Waa maxay ummaddaa kale taajiriinta aan ku dhicine? Ilmahan Ilahay ilbay ku dhacay, ilkumay dhicine. Ilmahan ma balaayo kalaa ku dhacday oo hoos joogta? Ee hoos u fiiri bal dadkan kula nool, hoos u fiiri dadkan kula nool. Walaalkeed buu noqon karaa ilmaha, wuxuu noqon karaa aabaheed buu noqon karaa, adeerkeed buu noqon karaa, abtigeed buu noqon karaa, cid wuxuu noqon karaa, kajaarkuu noqon karaa, ka macallinkuu noqon karaa. Bal ilmahan hoos u fiiriya. Markaad waxaasoo dhan kasoo gudubtiin oo tirahayn, okay, waxaan waxba kama jiraan, u taga bal sheekhanoo ishan soo baadha. Annagu ishan waanu ka yaabanahayba aan Beyonce ku dhicinay, laakiin ku dhacda Soomaalidane. Ta sideedaad waxa weeyaan isbeddelka ilmaha ku dhaca dhinaca waalidka. Ilmahaas wuxuu noqdaa amba ilmo kugu dhegsan oo cabsi awgeed adiga uun raba inuu sidaa kugu marnaado, oo kaa adiga kaa eeganaya, dee qofkii uu moogtay ku kalsoonaa uu waxaan ku sidaa kugu dhegan yahay, waxaan ku dhacay, dee sid moogtahay uu u dareemo inuu ku dhawaado, uu sidaa kugu dhegsan yahay oo iska bes ilmahaas cabsi ay ku jirto adiga kugu dhegsan. Amba wuxuu noqon karaa ilmo dib u guranaya oo meel mugdiya ku jira oo adduunkiis ka soo xirxiday. Labaduba waa calaamad. Ilmaha ku dhegsan talo maxaa baasu ka baqanaya inaad tidhaahid weeyaan. Maxaa jira, maxaa jira hooyaan kaa caawiya, amba aabe maxaa jireen kaa caawiya inaad tidhaahid odhan kartid weeyaan. Kan kale aamusanna dee muxuu isku bedelay? Markii hore muu aamusnaan jirine, muxuu la guranaya? Muxuu qolkaa unugu jiraa? Muxuu buuggaas unugu maqan yahay? Muxuu hadalkii badnaa u joojiyey? Waa inaad isweydiisid weeyaan. Waxaa laga yaabaa adiga inuu dhinac kaaga xanaaqsan inuu isleeyahay layma arkayo, la ima dareemayo, cid dareemaysa ima jirto, waxaan iska qarsanayo. Marka labadaba waa inaad isweydiisaa, ato ilmahan muxuu dib ugu gurtay, kan kalena muxuu iigu dhadhegan yahay? Labadaba calaamad bay noqon kartaa inuu ilmahaasi una comfortable ku dareemeyn adduunka. Adiguna waxaa tahay waalidkii quraata ee badbaadin lahaa. Su'aalo badan oo badanaa soo noqnoqdaan arkay marka laga hadlayo sheekadan faraxumaynta carruurta. Marka laga hadlayo su'aal badan oo su'aashan markasta way soo noqotaa: qofkan carruurta jeceli ma qaarkood ma hablahoo quraatay ku kooban yihiin? Qaarkood ma inamada yaroo quraatay ku kooban yihiin? Ma leeyihiin nooc moogtahay ay u badan yihiin? Su'aashu waxay noqon kartaa haana way noqon kartaa, mayana way noqon kartaa. Qaarkood hablaha yaryar bay jecel yihiin oo hablaha yar bay ugu baxdaa. Qaarkood inamada yar bay jecel yihiin, inamada ugu baxdaa. Qaarkoodna labadu way ugu baxdaa, waxba inkama gelin. Laakiin badanaa ta la iloobaya waxa weeye, waxay raadsadaan waa fursad. Halkay fursad ka helayaan, hadday fursadda ka helaan wiil yar, dee wiilkaasi ka qaadanayaan fursadda. Haddii ay ka helayaan gabadh yar, iyagu waxa weeyaanun ayaa fursadda siinaya. Halkee baan fursad ka helaynaa? Ayaan la ilaalinayn. Waalidka ilmihiisa aan sida fiican u ilaalinayn waa kee? Waa fursad weeyaan. Mararka qaar fursad weeyaan. Waxa laga yaabaa inuu u badan yahay inuu inamada yar u tago, laakiin wuxuu halkan fursad ka helay hooyo maanta oo leel maqan oo shaqaynaysa iyo aabbo waxaan ku yidhi soo shaqaynayo oo carruurtii halkan ha mid adeero weeyaan halkan soo fadhiyo. Dee inantii yareed hadduu fursadda u helayo, dee taayarunbuu iska tataabanaya.
Amba wuu ku fogaanayaa. Wiil hadday tahayna, isagoo inan yar jecel, hadday wiil tahayna, dee wiilkaasunbuu ku fogaanaya. So meesha waxa weeyaan waa fursad. Dadkuna badanaa falkaa geysanaya waa dee fursad markay u helaan. Ha, fursad weeyaan. Fursaddaasna waxay tahay, "Adeero, ha, nacnac baan kuu keenay, ha, soo fadhiisa halkan, ii soo fadhiisa," leeyahay, dhabar dhabta ayuu soo saaranaya. "Ha adeer, ha, moogtahay adeer inaan ku jecelahay? Carruurta kan ugu jecelahay waa adiga, adeer, hoo nacnac." Maanta dambe nacnac kalaa loo keenaya, maanta nacnac kale wuu tataabanaya, moogtahay. Tataabashadu maalinba meel buu ka bilaabaya, moogtahay, because isaguba ma doonayo in lasoo khashifo. Maalinba halkan, maanta halkan ku yara taabanaya, ku yara salaaxaya, berri toole dee naasaha ayuu soo gudbayaa. Ha, maanta dambe dee adiguna waa adiga nacnaca ka guranaya. Ilmo yaroon waxbaba waxaan ku uri war u hayn dhinaciiba ka guranaysaa. Waa caadi, waa adeero, wuu jecel yahay. Waxa ku dhacayaba ma oga ilaa ma ay yaro weynaato oo ilmantii yareed 5 jir ahayd markay 6 jir, 7 jir noqota in istiraaho, "Okay, qofka quraatee ku taataabta waa adeerkay amba abtigay amba walaalkay." Fursad u helay oo dee ilmihii uga dhigay waxaan inay caadi yihiin. Caadi baa ilmihii looga dhigaya ilma ilmihii waxooga yara maskax yara yeelanayo uu wixii u arkayo inay wax qalada yihiin. Laakiin it's too late. 2 sano waxaa lagu soo hayay, 3 sano waxaa lagu soo hayay ceeb. Ilmihii oo isku xumeeyaan, ceebtiina ciday la wadaagta ma jirto. Waxay is leedahay adaaba qaldanba. Hadhow adaa lagu odhanaya, "Adiga maxaa ka hordhigay inamada qaldan?" Badanaana horta hablaha unbaa lasoo helaa in la farxumeeyo. Badanaana hablaha ayaa ka hadla farxumaynta. Waa caalamka oo dhan bay taasi ka dhacda. Inamadu badanaa kama hadlaan farxumaynta loo geystay. So markaad caalamiyan aad aragtid, hablaha ayaa la mooda in loogu badan yahay farxumaynta, laakiin inamada way ku dhacdaa, haddaybanay ka badnaynba ta hablaha lagu hayo. Laakiin inamadii waa nin nin weeyaan, inuu waxaa ka hadla ma doonayo, ceebtiisi wuu qarsanayaa. Psychologically damage bay u geynaysaa. Waxaa laga yaabaa wixii lagu soo samayn jiray inuu isagii wixii falkii halkii kasii wadayo, uu wixii ku samaynayo ay caadi u noqoto, oo isagiiba waxaasi ay noqonayso wax caadi u ah. So labada way ku dhacdaa. So waa waxa weeyaan badanaa, laakiin kay fursadda ugu helaan saqajaan waa saqajaan. I hope markaa waxaan ka codsanaya waalidka in caruurtiinan aad adduunkan keenteen aad mas-uul ka tihiin inaad hoos u eegtaan oo aad ka ilaalin kartaan dadkan maskaxiya u buka, kaasoo noqon karaya qof aad adigu dhashay. Ilmahaagii baa noqon karaya oo carruurtaadii dib ugu laabanaya. Wuxuu noqon karayaa kii adiga ku dhalay buu noqon karaya, kii adig kula walaalkaabuu ka noqonaya. Waxaa laga yaabaa kii awowga ku ahaa. It doesn't matter. Waxa weeye ilmahaaga waa inaad la socon kartaa isbedelkiisa. Isbedelka ilmahaaga ku dhacaya waa waxyaala, moogtahay, inagu haddaynu Soomaali nahay, carruurta waxaynu rabnaa inaynu, moogtahay, cuntadooda iyo dharkooda iyo waxbarashadooda haddaynu ka soo baxno guul. Laakiin ma aha, maad guulaysan. Ilmahaaga emotionally dareemihiisa haddii aanad la socon, I'm so sorry, adduunka waad ku khashifantay, adduunka waad ku dhacday, goobtii hooyonimo, goobtii aabbanimo waad ku dhacday haddii aanad ilmahaaga emotionally dareemihiisa wuxuu dareemayo. So ilmaha marka waxyaalahaas oo kale haddaad dareentid, ilmihii horta waa inaad dhakhtar geyn kartaa si baaritaan loogu sameeyo. Baaritaankaasi haddaad ka weydo calaamado muuqda, haddaad ka weydo, waa inaad ilmihii la fadhiisan kartaa ood la hadli kartaa, odhan kartaa, "Wax ma jiraan aad in rabto inay sheegtid? Cid ma jirtaa ku xadgudubta jirkaaga?" Waa inaanad ilmihii judge garayn amba aanad, moogtahay, hana ka hor dhicin oo ha odhanin taama lagu sameeyey. Ilmaha ka sug inuu waxyaalaha qaar kuu sheego. Ilmaha waa inaad la sheekaysan kartaa. Waa inuu ilmuhu ku arkaa qof marka wax kuu sheego aanad wixii alaba ayay tolaayay aanad odhan oonad qaylin. Mar dambe ilmihii wax ma kuu sheego. Waa ilmihii waa inaad ka gurtaa, xataa adigoo gubanaya, xataa ilmihii waa inaad sheekadiisii aad qalbiga ku hayn kartaa oonaad ilmihii khashfin, ilmihii kuula iman karayo wax kasta oo ku dhaca. So I hope inaad ilmahaaga kala sheekaysan karaysid, inaad ilmahaaga hoos u eegi karaysid, in haddii ay waxyaala jiraan ilmahaaga damqaya aanad isdhaafin ood qaybta fudud inaad qaadan, dariiqa adag aad qaadatid oo ilmahaaga inaad daba raacdid. Waxaan idin rajeeyay khayr iyo baraaro.